Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxda waa midooda mas-uuliyiinta midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa kulan hadda la leh madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankaasi dhinacyadaasi dhex maraya iyo waxyaabaha looga hadlaya intaba. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa iska fogeeyey in isaga iyo madaxweynaha Puntland ay ka biyo diideen heshiiskii laga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaan idin haynaa falanqeyn ku saabsan guud ahaan khilaafka taagan. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Waxaa inoo soo socda qodobo kale, waxaanse ku hormaraynaa arrimaha ku saabsan khilaafka doorashooyinka. Sabtidii shalay ahayd xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay bilaabi doonto fulinta heshiiskii doorashooyinka. Waxaana arrintan ay timid kadib markii dadaallo u waday madaxweynaha Galmudug uu sheegay in ay guul daraysteen. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaana weli meel adag ka taagan arrintan, iyadoo khilaafka kala dhexeeya madaxda dowladda federaalka uu halkiisii taagan yahay. Go-aanka xukuumadda ayaana macnihiisu yahay in ay bilaabayso doorashada xubnaha, waa xildhibaanada golaha aqalka sare, kuwaasi oo saddexda maamul ee hadda go-aanka la gaaray xukuumadda Soomaaliya, waa maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadirba, ay suuragal tahay inay ka dhacdo doorashadaasi. Haddaba falcelinta guud ee ka dhalatay arrintan ayaan eegeynaa iyo saameynta ay yeelan karto, iyadoo midowda musharaxiintuna ay kasoo horjeesteen arrintan. Madaxweynaha Jubbalandna uu sheegay in isaga oo sugaya jawaab kaga timaada madaxweynaha Galmudug uu maqlay in waxyaabihii qodobada laysku haystay laga heshiiyey, dhinacoodana gaar ahaan waa isaga iyo madaxweynaha Puntland aanay wax jawaaba laga haynin, taasi u muuqatay in weli kale fogaanshaha oo meeshiisii taagan yahay. Waxaa hadda toos qadka ugu jira Faysal Rooble oo ah qoraa Soomaaliyeed, arrimahana siyaasadda geeska ka faallooda. Faysal, waa ku soo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, inta aanan guda gelin arrimaha kale, sideed u aragtaa guud ahaan go-aanka xukuumadda ee ah in la bilaabayo fulinta heshiiskii doorashooyinka, iyadoo Jubbaland iyo Puntland ay weli qayb ka ahayn arrintan?
Laba arrimood un baan arrintan ku sifayn karaa anoo soo gaabinayo. Kow, waa arrin ay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble iyo xulifada la socota, oo xulifo, ereyga xulifo aadan hoosta uga xariiqaya, ay ku degdegeen, natiijo fiicanna aanay kasoo helayn. Iyo tan labaad oo ah waxay u muuqataa arrimahan aynu hadda fiirinayno iyo kuwo kaloo soo dhacayaba, isagoo iga raaliya in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu abuse garaynayo ama uu runtii si qaldan u isticmaalayo sharafta kursiga iyo aqalka laga xukumo ummadda Soomaaliyeed uu leeyahay, oo kolba dhinac ummaddii loogu wareejinayo. Dhacdadan hadda ugu dambeysayna aniga ay ila tahay waxa af Ingiriisiga laga yidhaahdo abuse of power ama ku tagfarid awoodda madaxnimo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed u dhiibatay.
Waay, dabcan waxaad og tahay in dadaalla ay socdeen ee la doonayay in arrintan lagu xaliyo oo madaxweynaha Galmudug uu garwadeen ka ahaa. Sida uu sheegana dhinacii dowladdu madaxdeeda tanaasul ayay sameeyeen, jawaabna waxaa laga waayay dhinac maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Haddii labadaa maamul goboleed aanay diyaar u ahayn xal in arrintaa laga gaaro, tanaasulkii xukuumadda iyo madaxda dowladdana aanay ku qancin oo ay weli diidan yihiin, maxaa diidaya inay dowladdu go-aan qaadato si waqti dambe aanu dib ugu lumin oo doorashada la galo?
Sax. Horta walaal, waad dhegaysatay baan u malaynayaa bayaankii uu akhriyey ra-iisul wasaaruhu ugana dambeeyey madaxweyne Qoorqoor iyo go-aan ka soo baxay. Inoomay tibaaxin, si cadna inoogumay sheegin maxay go-aan ku gaadheen. Odaynimadii uu sheegtay Qoorqoor muxuu ka soo hooyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhinaciisa, iyo muxuu u geeyey Axmed Madoobe iyo dhinaciisa, iyo inta ay ka aqbaleen inta ay ku diideen innaba.
Sharaxaad lagama bixin. Dhalinyaro u shaqaysa madaxtooyada oo barta bulshada aada iyo aad uga dhaqdhaqaaqda baa tibaaxay caano iyo biyo laysku dhex daadiyey, oo ah waxaa laleeyahay dowladda dhexe ayaa ka tanaasushay, haba ugu horeeyo hal cod iyo hal qof votekeeda oon meeshaba ku jirin, 2 sanana kaasi dhulka u ka baxay. Marka waxaynu uga fadhinaa xulifada hadda Muqdisho bayaan ka soo saartay, kow, inay inoo sheegaan qaybta ay ka ogolaatay dowladda dhexe dhexdhexaadintii iyo qaybta ay ka diideen. Laakiin warka anigu waxaan hayaa in December shirkii Dhuusamareebna aanu madaxweyne Qoorqoor aanu wicin Deni iyo Awmadoobe. Haddana aanu sida saaka uu sheegay, malaha waad soo dayn doontaa taase, Axmed Madoobe in aanu Qoorqoor laba soo xidhiidhin. Waxaan taa kuugu daray adoo iga raalliya, beesha lixaad waxay Soomaalida ugu yeedho oo Xalane, xarunta Xalanaa, wararka kasoo duulaya waxa weeye in madaxweyne Qoorqoor hadaladiisu aanay caddayn labada dhinac ku aadan.
Way dabcan sida muuqata saddex qodobaa ugu weyn waxa ee doodii ay ka taagan tahay. Qoorqoorna dabcan waxaa loo soo dhiibay qodobadaasi oo ay madaxweyneyaasha usoo dhiibeen, isaga siduu sheegana uu u geeyey madaxda dowladda, madaxda dowladdana ay aqbaleen, laakiin jawaabtii laga waayey dhinaca kale. Marka miyaan ahayn, miyaan odhan karnaa waxa uu sheegayo madaxweynaha Galmudug waa waxba kama jiraan?
Haddii aad sheekooyin hore waxba odhan maayo madaxweynaha Galmudug been buu sheegaya, laakiin waxaad saaka maqlaysay in Axmed Madoobe uu yidhi wadahadal iyo lasoo xiriir waxba kama jiraan. Ta labaad, walaal, waxa weeye arrimaha masiiriga ee sidan oo kale telefon keliyaata oo tidhaahdo nin baan wacay meel fog ma gaadhayaan. Waad og tahay shalay bay kasoo noqdeen Garowe ayadoo si ba-an laysugu tacabtumay. Ma waxay kari waayeen in 2 cisho, 3 cisho dambe face to face waxa la yidhaahdo ama weji ahaan ay isku arkaan iyagoo wada fadhiya, markaasna aynu dabagalno? Marka hadda kutiri kuteen bay sheekadii ka dhigtay dhinaca Soomaaliya. Axmed Madoobena waa kasaa ka sheegay inaan laba wax la xidhiidha aan lala samayn.
In waktiga laga faa'iidaysto oo doorashadii la qabto, waxaad leedahay xukuumaddu dan aan ahayn in aan waktiga lumin ayay ka leedahay?
Absolutely, dan bay ka leedahay. Siyaasaddu ma aha charity waxa la yidhaahdo ama deeq qofka loo tuuro maaha. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo turub adag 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 buu ciyaarayaa. Waxa af Ingiriisiga la yidhaahdo soft speechkiisa ama hadaladiisa yaryar ee khafiifka ha eegin. Gadaasha derbiga gadaasha uu fadhiyo wuxuu ciyaarayaa kaadh adag oo ku aadan qasab siduu kusoo noqon lahaa. Waxaad ka garan kartaa ragga shalay toole safka hore usoo fadhiyey, ra-iisul wasaaraha iyo inta kaleba, waa rag isagu gacanta uu ku qaaday, handpicked waxa la yidhaahdo, gacantiisa uu kursiga ku fadhiisiiyey, qaarkood dhiig lagu daadiyey. Ninkan kale ay haystaan, Axmed Madoobena, waa ninka uu kari waayey inuu handpick ku bedelo. Marka meeshu ma aha sadaqo, ciyaar adag baa ka socota.
Marka Faysal, ma waxaad leedahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyagu waa dad wanaagga iyo nidaam toosan ka shaqeynaya oo iyagu danta Soomaalida gacanta ku haya, intaan kalena aanan ka shaqeynayn danta Soomaalida ee dantooda ay fiirsanayaan? Sidaas maad qabta adigu?
Horta dee labada kooxood waa kala duwan yihiin. Kooxdan hadda shalay aad Xamar ku arkaysay, adigaa iga markhaatiya in nin kastaba Villa Soomaaliya ay kursiga dhigtay, ka Baydhabo dhiig baaba ku daatay, kuwa kalena waad la socotaa. Ninka Muqdishona dee waa honorary, waa sharaf buu meesha ku fadhiyaa, laakiin codka dowlad deegaan goboladu ay leeyihiin male. Axmed Madoobe iyo Deni waa laba kala mid. Axmed Madoobe arrimo badan oo cakiran ayaa hortaagan, xataa in doorashadiisii uu kursiga ku yimid lagu qabsaday, in waxyaabo badan lagu eedeeyo. Markaa sax ma aha 100%, isaguna sax maaha, kuwa kalena 100% saxna maaha, khaladna maaha. Keliya waxa weeye xeeladii ummadda Soomaaliyeed xeedhada loogu qori lahaa baa labada dhinacba ka gaabiye. Marka inagu ma lihin Axmed Madoobe baa sax iyo Axmed Madoobe baa khalada. Keliya waxaan leenahay processka aynu aragno ee hadda lagu jihaynayo in doorashada la galo meeshii ugu khaldanayd buu marayaa, oo ah in Soomaali maanta la kala qaybiyo. Aan kana baqanayo, walaalow, inaynu ku dhacno wixii la odhan jiray dual track. Haddii sidaas doorashadu ku dhacdo, Soomaaliya laba dhinac baa loo kala maamulayaa. Puntland gabar baa loo maamulayaa, adduunkuna gaar buu la isticmaali doonaa.
Intan kale ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynuhu dowladdiisu ay wadatana xulifo gaaray noqonayaan, taasna ummadda Soomaaliyeed uma baahna.
Haddii 8da Febraayo la gaaro iyadoo aan hirgelintii iyo qodobadii ugu waaweynaa ee doorashooyinka aan lagu dhaqaaqin oo aanay lasoo dooran xildhibaanadii labada aqal intaba, maxaa dhici karaad qabtaa?
Waxaa dhici kara horta durbo waa ka daahnay baarlamaankii iyo aqalkii sare, waktigii lasoo fadhiisin lahaa aad baa looga daahay. Daahidaasna waxaa mas-uul ka ah waa dowladda dhexe oo 4ta sano waxaan inay soo xeerisahay. Waxaa dhici kara runtii muran iyo isqabqabsasho, laakiin waxaan aniga ila tahay in dib laysugu soo noqon doono oo muddo gaaban oo 90 beriya, dhowr jeerna lagaga dhawaajiyey, 90 beri ilaa 180 beri, in hawl fududayn iyo hawl dhammaystir lagu daro, isla markaana ummadda Soomaaliyeed culayska ay ku hayaan dhinacyada ishaya ay sii xoojiyaan.
Way waxaa la leeyahay dhinaca mucaaradka dowladda kasoo horjeedana iyo madaxweyneyaasha labada maamulba waxay qayb ka yihiin xarag jiidkan socda oo ah in waktiga dib loo sii dhigo si loo gaaro 8da Febraayo oo muddoxileedka madaxweynaha ku eg. Dowladduna arrintaa ayay diideysaa inay ku dhacdo oo waxay rabtaa in tillaabooyin la qaado ka hor inta aan la gaarin 8da Febraayo. Marka ma faa'iido iyo khasaare oo labada dhinac ayaa jirta oo ku aadan maalinta 8da Febraayo?
Horta arrintaasi waa waxaa KGB da odhan jirtay disinformation ama propagand dawli ah oo la maalgeliyo. Waad og tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga mucaaridka ah ee musharaxiinta 2 sano iyo barhba waxay dowladda kusoo cadaadinayeen in la derdergeliyo doorashooyinka, manay diidaneen. Maanta saacadda ugu dambaysa in ummadda Soomaaliyeed lagu yidhaahdo mucaaridkaa diidan in February 8deeda wax lagu qabto, horta taasi waa disinformation. Keliya waxa weeye dowladdii daahday hadda 8da Febraayo wax ma qaban kartaa weeye. Waxay naga xiga dhowr cisho, 30 cisho iyo wax lamida ayay naga xiga, ma qaban karto. Waa inay dowladdu realistic noqotaa, waa inay mucaaridkuna noqdaan dad runta ka sheegaya iyo waaqiciga ku xisaabtamaya. Aniga waxay ila tahay saddex arrimood, walaal, haddaad iga ogolaataan soo jeedin lahaa, in I think wadahadallo saddex geesooda la bilaabo. Kow, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe gogol iyaga gaara loo dhigo, ciday soo kaxaysanayna soo kaxaystaan, waa kow taasi. Ta labaad, shirkada maanta bilaabmaysa ee mucaaridka iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinaciisu inay wada hadlaan, taasina waa inay iyana si fiican u wada hadlaan. Taasi waa jaangooynta labaad. Jaangooynta saddexaad waxa weeye iyadoo lasoo karkariyey arrimaha labadaa dhinacays haystana ay soo afkarteen, in shir deg deg oo cid kastiba ku jirto oo danleydu ku jirto oo markaa go-aankii masiirka ahaa laga gaadhaya la qabto. Laakiin hadda dhuudhuumashadan Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oon go-aan gaadhin, mucaaridka iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oon go-aan gaadhin, jiid gacmo jiid badan bay noqonaysaa arrintii.
Faysal Roble waa qoraa Soomaaliyeed oo isagoo ku sugan Maraykanka qadka toos iigu rameeyey ayuu kaasi ahaa. Aad baad umahadsantaha, Faysal. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Magaalada Muqdisho waxaa hadda shir uga socdaa midowda musharaxiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Shirkaasi ayayna dhinacyada uga hadlayaan xaaladda taagan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo go-aankii xukuumadda ka soo baxay. Waxaa madaxweyneyaasha saddexda maamul goboleed ay gelinkii hore ee maanta kulan la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan kulankan iyo waxa diiradda lagu saarayo. Waxaa hadda telefoonka toos ugu jira Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli Telefoon oo afhayeenka guddiga badbaadada ay sameeyeen midowda musharaxiinta, isla markaana ka mid ah siyaasiyiinta midowda musharaxiinta mucaaradka ah. Cabdullaahi, waa ku soo dhaweynaya. Marka hore intaa kadib, maxaad inooga sheegi kartaa kulanka caawa ay u fadhiyaan madaxweyneyaasha saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo madaxda midowda musharaxiinta?
Walaal, aad baad umahadsantihiin Universal TV. Kulankan haddaan in yar ku fahansiiyo, wuxuu ka dhashay kulankii xalay midowda murashaxiintu ay ku yeesheen Hotel Jazeera, kadib markii ra-iisul wasaaraha iyo saddexda madaxweyne ee maamul goboleed Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay bayaanka kasoo daayeen madaxtooyada, sheegeenna inay doorasho hal dhinaca u dareerayaan.
Ayaa midowda murashaxiinta oo mar walba ilaalinaya in waddankan uuna ku dhicin khalkhal amni, isla mar ahaantaasna doorasho loo dhan yahay la aado, iyagoona ka quusanin weli in wadahadalku sii socdo, ayaa waxay dalbadeen inay la kulmaan saddexdan madaxweyne. Kadibna waxay ahayd saaka subaxdii in kulankaasi dhaco, laakiin waxaa dhacday in midowga in madaxda saddexda maamul goboleed ay codsadeen caawa 7da in la isugu yimaado Hotel Bikel oo ku yaalla eraboorka magaalada Muqdisho. Shirkuna hadduu socdaa.
Waayahay, marka guddoomiyaha gobolka Banaadir qayb ma ka yahay shirka mase waa saddexda madaxweyne oo keliya?
Waa saddexda madaxweyne oo keliya.
Waayahay, haddii madaxweyneyaashan iyaga oo dhinacyo taagan ra-iisul wasaarihii xukuumadda ay la qaateen go'aanka xukuumadda ah in doorashadii loo dareero, maxay tahay waxa kale ee ay ka sugayaan midowda musharaxiintu inay iyagu ku yidhaahdaan?
Walaal, arrintaas go'aankaasi waa go'aan khatar ah, khatar ku ah dowlad dhisidda Soomaaliya, khatar ku ah midnimada Soomaaliya, khatar ku ah waddankan 30 20ka sano dib loo dhisayey. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaana in loo caqli celiyo loona sheego in tallaabada ay qaadeen ay tahay tallaabo khatar ah, tallaabo sharciga ka hor imaaneysa, tallaabo dastuurka ka hor imaaneysa, tallaabo waaqica siyaasadda Soomaaliya maanta jirta ka hor imaaneysa. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaana tallaabada ay qaadeen ee khaldan in loo sheego lagana la doodo.
Marka maxaad ka filaysaan, Cabdullaahi, kulankan? Maxaase ka soo bixi karaad isleeda?
Kulankan waxaan ka filaynaa in ay saddexda madaxweyne ay usoo noqoto caqligu iyo garashadu iyo xikmaddu, aqbalaana in la isugu yimaado shir weyn oo ay kasoo qayb galaan labada maamul ee meesha ka maqan, Puntland iyo Jubbaland, midowda musharaxiinta iyo quwado kale oo saddexaad oo ugu yaraan maaragtay dhexdhexaad noqon kara, horeyna loo socdo si doorasho loo gaaro. Arrimaha laysku haya saddexda qodob ah oo ah guddiga doorashooyinka, xubnaha ku jira ee nabad sugidda ah iyo kuwa u shaqeeya dowladda iyo kuwa aadka loogu yaqaano taageerada dowladda in laga saaro, in arrinta guddiga Somaliland dhexdhexaad laga noqdo oo siyaasiyiinta Somaliland kuwooda maaragtay madaxda ah sida Cabdi Xaashi iyo ku-xigeenka prime ministerka loo daayo, iyo arrinta Jubbaland oo ah arrin muhiim ah oo taabanaysa sarreynta sharciga iyo federalizationka saameynaysa, oo ah maadaama aan ognahay sharciyad in waddankan lagu xukumo, Jubbalandna ay ka mid tahay stateyada maanta sharciga ah, in loo daayo maareynta doorashada iyo amniga Jubbaland. Saddexdaa qodob in maaragtay laga wada hadlo, lagana heshiiyo, horeyna loo socdo.
Waayahay, marka madaxweyneyaasha saddexda maamul goboleed ma waxaad ka filaysaan in iyagoo aan fulin go'aankii xukuumadda ay ku dhawaaqday ay ogolaadaan talooyinka iyo wadahadallada midowda musharaxiinta, shir kalena la isugu yimaado?
Haa, sababtoy tahay walaal, waddankeenu muddo dheer ayuu dib usoo kabmayey. Iyagoo sidaa tahay waxaan ognahay in Somaliland oo ah qeyb muhiimka ah waddankan ay maqan tahay. Waxaa maqan oo aan doorashadan ku jirin Jubbaland oon ognahay iyaduna qeyb kaloo muhiima inay tahay, Puntland oo ah qeyb kale oo dhul ahaan iyo dad ahaanba muhiim u ah dadka Soomaaliyeed ayaan doorashadan weli aan soo gudbinin guddiyadoodii. Midowda musharaxiinta oo ah madaxdii qarankan soo xukuntay dhowrkii mar ee lasoo dhaafay iyo siyaasiyiin kaleoo muhiima ayaa ka maqan. Marka caqliga odhanaya intaas ayaan ka tegayaa kadibna doorashaan qabanayaa keligay waa caqli aan runtii inaba aan maaragtay aada xikmadii uga maqan tahay, caqligalna aan ahayn, meel khatarna waddanka u horseedi kara. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsannahay in ay caqligooda lasoo noqon karaan, xikmaddana usoo noqon karaan.
Go'aamo miyaa laga soo saarayaa markaa shirka uu dhammaado, mise kulamadu waxay ahaanayaan kuwa albaabada u xiran yihiin oo aan warfidiyeenku wax xog dheeraada aanay ka helin?
Warfidiyeenadu banaanka ka joogaan shirkan, war saxaafadeedna lagama soo saari doono, laakiin wuxuu noqon doonaa shir bilow ah oo dhinaca musharaxiinta hadafkooda ugu muhiimsan ay tahay si waddankan loo badbaadiyo in shir la isugu yimaado, gaar ahaan markay ugu yar tahay inay isugu yimaadaan labada maamul ee meesha ka maqan iyo maamul goboleedyadan iyo xukuumadda oo 17kii Sebtembar iyagu heshiiska doorashada gaaray, Dhammaantoodna ay ogol yihiin heshiiskaas in lagu dhaqmo ee qaabkii loo fulin lahaa keliya la isku haysto, in mar labaad la isu yimaado lana dhamaystiro.
Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli, Cabdulaahi Telefoon, oo ah afhayeenka guddiga badbaadada ee ay sameeyeen midowda musharaxiinta. Hay.
Oo transactional politics oo ah kuraas isii adna kuraas aan qaato, halka ay tahay inaan arrintaa lagu dhaqmina maanta lagu dhaqmo maxaa waddanka dan u ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli, Cabdulaahi Telefoon, oo afhayeenka guddiga badbaadinta oo ay sameeyeen midowda musharaxiinta, kana mid a siyaasiyiinta aadka ugu dhow midowda musharaxiinta mucaaradka, oo iiga warramaya kulanka u socda madaxweyneyaasha saddexda maamul goboleed, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo midowda musharaxiinta mas-uuliyiintooda kala duwan, shirkaasi oo ka socda hadda hoteelka Dikaale ee ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wixii ka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeenii dabagalka wararka ee caawa intaa ayaan ku soo afmeerayaa. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waxaan dhammaanteen ba idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.